Wasiirka Dubaysa, waxa wasiirka Warsangeliya federaalka fadhidaan, masabkii ugu sarreeya Puntland lagu lahaa nin Dubaysa fadhiya. Hadduu wax idiin goynayo, suldaankii Dubays, guddoomiyihii baarlamaanka, kulli Deni baa mas-uulka ah. Haye, Deni bay ku daba faylaan, xorriyad ma laha. Car banaanka ha istaageen oo ha hadleen, ha yidhahdeen wixii Warsangeli go'aamiyaanu ku go'naa ama annagaa Warsangeli hogaaminayna. Ma waxaa rabtaa inaad shaati khamiis soo wataan tiradaan no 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 no, annaga Dubays baan la Dubaysnimadu maxay goysaa? Haye, ka ceshta macdantiina dadka. Waxba Cumar ha ku mashquulinine. Cumar dowlad bay dhisanayaan, hartigaasay ku biirayaan. Gobolkiinaa joogtaan, gobol Bari iyo gobol Hayland waxaa idiin gooyo Dubayso ku xisaabtama. U daaya dadka dhulkooda. Ma Baran baa leedihiin? Ma Hadaafti baa leedihiin? Ma Ceergaabada laga soo qaxay baa leedihiin? Ma Xingalool baa leedihiin? Siilkooyooda ha aadeen hadday doonaan, naarta ha aadeen hadday doonaan. Maxaa idinka galay? Ordaya idinku macdantiinna iyo khayraadkiinna ka ilaashada Deni iyo tiimkiisa. Nimankaa ka ilaashada, kooxda burcadbadeeda ah oo Deni wato, ka khayraadkiina ka ilaashada haddaa rag tihiin. Oo Galgalada hadda lagu noqday oo amniga ah oo barwaaqada ah oo qudaarta ka soo goday aa ujeedeen ka ilaashada. Haye, maxaa marka idink maxaa dadka is saaray? Bees baana la dhahaa baa leedihi. Orday beesnimadiina ku meel mara oo muqda ku noqda. Haye, haddii guddoomiyihii baarlamaanku shaqadiisii gabay oo Garowe iyo Dhahar ka dhexeeyo oo tolka leeyahay Baran baa layga soo maagayaa, kilwaa halka soo fadhiyo soo maagaya, xaggee idin geynaanoo marka? Ma yuus baa degantihin idinku? Yuus ma yuusaysaan dee? Wax noo sheega. War magaca ha naga dilinina, nacalaa waartiin ku yaala, ama dad caadi oo noqo ama ka hor leexda dadka. Waxna ma goys. Waxa la yidhi dhuu maxaa oo mahmahayaay? War muxuu ahaa bahalkii? War muxuu ahaa dhuur? Dhuurna maahan. Muxuu ahaa wixii geela ma cuno la oran jiray? Dhuug, dhuug, haa, oka bahalkii dhulka cuni jiray muxuu ahaa? Ii sheega waryaa reer baadiye meesha ka jooga, ii sheega, ii sheega. Dhuug muxuu ahaa wixii la oran jiray? Geedaha ma cuno, geelana ma ogola. Geedaha ma cuno, geelana ma ogola, wixii la oran jiray muxuu ahaa? Sheega dee. Alaa, war waxaan reer baadiye ba ilama joogaan. Ii sheega bahalka magaciisii. Dhuudh miyuu ahaa? Dhuudh, dhuug, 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 haa, oka laan dheeraa tahay, waasan tahay. Dhuugu baa geedaha ma cuno, geelana uma ogola. Intuu god madaxa la galo futada saa uga frig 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 siinaya. Hadda tabti bay dubays marayaan. War bal dubaysnimada intaa la tagtaan waxay idiin goyso dan iska celiya iyo reerkan duulaanka idinku ah oo maclintiina ku ilaashada. Wiil reer Garaada oo saldana ah oo ka saldana ka saldana ah, saldanada Soomaaliya ugu faca weynayda oo Baran jooga oo gurigiisa jooga, ka masayrinine oo ka mudaharaadinine. Idinku wax noqda. Aaway waagaas Soomaaliya la joogay, adduunka la joogay, dadku talin jireen, Dhahar iyo waxa joogay iyo Maxamuud Cali Shiree. Aaway kaalintii Dhahar? Dubaysow, Dubaysow, kaalintii Dhahar meeday? Maxaa idin helay? Goormaa doorsoonteen? Waa idinka wiil idinla warniyow. Ragga waa lala xisaabtami jiray, lagama masayri jirin. Cabdirashiid guddoomiyaha baarlamaanka ku wareejiya haddii idin waxba iska oran karin. Dhahar idinkuma imanoo meeshuu fadhiyaa Dhahar ma aha, meeshuu fadhiyaa waa Baran. Baranna isagaa leh. Haye, Midigala isagaa leh, Cawsane isagaa leh, Hadaftimo isagaa leh, Ceergaabada uu ka soo qaxay isagaa leh, Xingalool isagaa leh. Maxaa naga galay hadduu Yahuud wax ku darsado iyo hadduu Somaliland wax ku darsado iyo hadduu Khaatumo wax ku darsado? Gobolkiisa isagaa u madax bannaan. Aamina, aamina, guddoomiye baarlamaanka idinkaa ah, wasiirkii Warsageli idinkaa ah. Idinku inaa wax noqotaan oo dib isugu noqotaan oo suldaankiinu shaqeeyo oo guddoomiyihiina baarlamaanku shaqeeyo oo wasiirkiinu shaqeeyo isku daya. Ma masayr dariskaa waxa marna ku dar, marna ku dayo, marna ka darnow. Masayrkii MJ baa kaga dadheenba. War ninkaasu anaa taageersan guddoomiyaha iyo madaxtooyadiisa uu Carma uu ka furtay meesha la yidhaahdo Baran, anigaa taageersan. Iska daaya cuqdada iyo xaqdiga iyo xisbi iyo xaasidnimada. Haye, madaxtooyada anaa layga xukuma, anaa ka tirsan. Anu soo nin Dubay sameeyi. Adaba yeesha ilmaadeerayaalo oo dadka dhulkooda u daaya. Iimaansada, idinkaa dhul fiican haystee, khayraadkii idinka haysta, dhulka macdantu taallo oo Warsangeli idinka haysta. Dubayso hadduu wax intarayo oo magac ku helaysaan oo sharaf ku helaysaan oo Puntland saamid idinka goynayo, idinkaa dekadihii degan oo Ceelaaya jooga, idinkaa ilaahda beerka beelina bari oo dhan jooga. Haye, idinkaa Haylaan haysta oo Qarna dusheeda ah. Idinku awooddiina isticmaala oo maxaa haysataan dhahaya, maxay reer hebel haystaan ha oranine. Ninkaas Cumar oo dhan, Cumar yaryar oo dhan, Cumar waaweyn oo dhan, wixii baxsanaya, wixii cararaya, kulli isagaa maamusha. Madaxtooyin u samaystay. Madaxtooye idinku samaysta oo dadka Dhahar ka xukuma ama Ceelaayo ka xukuma.
Ama Ceel Daahir ka xukuma. Intaa madaxa soo saartartaan cimaamad madow horanina Cabdirashiid baa saa yiri, Baran baa saa laga yiri, in Cabdisalaam baa saa yiri. Hadday dhaheenna, dadkiina iyo dalkiina iyo deegaanadiina u tashada. Maxaa idinka galay wiilka reer Saalax oo qoriga la cararay oo Burco lugta ku galay? I don't care. Waa nin Cumar, waa nin reer Saalax. Maxaa idinka galay? Idinku idinka tegey ma gobol bayna ka dhexeeya? Xingalool Sanaag maaha. Ilaa reer khiiro Jabaanta joojiya. Waxaan arkaya xildhibaano Siciid Deni meesha keensaday oo isagu soo qortay eedooyinkii dhaleen. Weligay wallaan u arag iyo billa iyo tolla waa dhaartay. Mid laygu yidhi waa xildhibaan oo reer Saalax buu matelaa maanta. Mid baan arkayay wasiir oo waalan, isagu wasiir ku-xigeen oo waalan oo maalin dhoorre caayay Baran oo lahaa dhoorre masaariifta ka go'day, masaarif baan u diray. Baa maanta arkaya qaylinaya washwashti ka dhamaatay xal inta Dani caayay. Hal qori buu lahaa, hal qori aka qorigiina waxaa la cararay mid adeerkiisa wuxuu la galay Burco xalay. Waa fashilantay. Adeerkaabaa tahriibaya oo xilligaa 2025 Somaliland u tahriibaya ina gubeed iyo gubeed ku dhalay. Waxaasna waa matalaad xumadaada, sababtoo ah Dani baa sidii kodhabkii ku isticmaala. Qof un ma keeni kartid, deegaankaaga waxuma geen kartid, Xingalool wax kama qaban kartid, adigu naftaada kama noolid, mushaar kama heshid,